Caasho qurux. Welcome to Nairobi, naadeer qurux.
Mahadsanid.
Sidaa micnaha muuqaalkii aan barnaamij ku daafuraad ka arkaysaynbo, waxaa magaalada Nairobi imaatay gabadha la dhihi jiray Caaisha. Caaisho waa gabadhii Soomaaliyeed ee islamarkaana ilmaheeda laga qaatay, ee aad arki jirteen iyadoo oonayso, ilmeynayso, dhahaysa micnaha ilmahaygii baa la qaatay, wiilkii gacan kuma hayo, sidoo kale gabadhii gacan kuma hayo. Ugu dambeyntii way soo baxday, Nairobi ayay damaashaadaysaa. Gabadhan markay Nairobi imaatay ayaa waxaa loo soo qoray iyadoo live ku jirto: "Abaayo, maadaama aad dalka Kenya tagtay, hooyadaana qaxootiyada ay joogto, u tag kana soo duceyso." Dadka inta badan live ku jireen commentiya noocaasa loo qoriyay. Bal qaabkay oga hadashay ogana falcelisay waa kana, ila daawada.
Waa ku nabad keenay ma saaxiib macaan, Ilaahay dib nabadgeeyey, barwaaqo qabtid,
Ma dadkan maxaa ka qaldan horta? Maxaa niga siiya guys? Ma xanuunsan tihiin? Waxa iisoo qoraysaan nin wallaahi waan dhibsada abaa dadka commentiga, waana ii hiiliyeen, haddana ciil bay igu dilaan marmarka qaar.
Maya.
Yaa iga ceshto Islaam, yaa looga dacwoodaa dadka commentiga qora?
Caasho, maya, dhegeyso, maya, anaa joogay, dhegeyso, comment kudhilayaal oo dhegeysan ma dhaxeeya. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Caasho way tagtay faamilkeedii ay.
Okay, dadkaa commentida qoriyeen moo xun bay sameeyeen. Way jiri jirtay mar dadka commentida qoraan ay wax xun samayn jireen, laakiin maanta dadka gabadha comment u qoreen wax xun ma ay sameynina, wax fiican ayay sameeyeen. Haddii la yidhaahdo Aciishooy, Kenya ayaa tagtay, Nairobi ayaa joogtaa, qaxootiyada wax yar ayay ku jirtaaye, hooyada u tag, soo raaligeli, cafis weydiiso, maadaama aad ku qaldantay hadda ka horna micnaha warar micnaha been abuur ah ka faafisay. Haddii la yidhaahday gabadhan ma dhib baa loo geystay, maxay tahay sababaha ay comments u xiranayso? Maxay tahay sababada micnaha ay qaab noocaas uga hadlayso? Hal micnaha waxaa rabaa tusaale inaan siiyo. Dunidan laguma sii waarayo, dadku waa wada marti, maalin unba uun Alla subxaana wa tacaala oofsan doonaa. Waxaa jirto waxa weeyaan, haddii adigu aad caasi noqoto, waalidkaada micnaha haddii aad dayeyso, waxaa micnaha sax ah in adigana ilmaha micnaha aad dhali doonto mise aad dhashay inay ku deerinayaan. Qof kastoo maanta caasi ah taa ku darsado. Haddaadan waalidkaada raali gelinin, haddaadan waalidkaada aada ka cabsano ixtiraamin, waxaad ogaanaysaa ilmaha adigu aad dhashay kuma ixtiraamayaan sida saxda ah. Gabadhan iyadoo micnaha dunida joogto, dhimanin, ilmaheeda weynaanin, baa micnaha waxa mucjiso lagu tisay adduunka. Sababt maxay tahay? Ilmaheedii oo yar baa laga qaatay. Weliba heer gaalada waxay gaareen gabadhan markii caloosha ilmaha ay ku waday in micnaha xitaa la sugo ilmaha ay dhali doonto, in la sugo ayay gaartay. Waxaa qurux badan markay dhibaato kusoo gaarto, markay musiibo kugu dhacdo, waa inaa isdhihi kartaa haddaad tahay qof aqli badan: warniyow, dhibaatadan mise masiibooyinkan mise dhacdooyinkan foosha xun ee micnaha hadda jeer kugu dhacayaan maxaa koos garan karaa? Waa inaad fikirtaa, iskuna daydaa arrimaha kugu dhacayaan ee aadan filanaynin, arxanka micnaha dee aad ku xun in micnaha iska ilaaliso way qurux badan tahay, aan ogaat meesha laga soo gaaray. Haatan gabadhan Caaisha ah ee ilmeynayso, maalin kas aa arka ayadoo ilmeynayso, labada nina micnaha guursa isku soo dhaceen, xitaa nimanka ayaga ee rabaan inay ilmaha gaalada haysato ee ku hayso Soomaali Maxamedey, waxaan doonayaa in la caawiyo, waxaan doonayaa in la ii gurmado. Soomaali Maxamed waxba kuma qaban karto haddii micnaha habaar waalid uu ku hayo, waxba kuma qaban karto. Haddaan kuu sheegaya, gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, ixtiraamaan mudan tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, hooyo la jecel yahay baa tahay. Anigoo adiga xumaan igalama kaa dhexeyso, garulaashay baa tahay, ismana garanayna, laakiinse waxyaalaha aad soo gudbisay, anigu waxaan ahay wiil youtuber ah, muuqaalada reaction ka bixiyo, muuqaaladaada marar badan bay soo gaareen.
Way jirtay mar micnaha dhahay, war gabadhan Soomaaliyeed ha loo gurmado, war gabadhan ha la caawiyo, marar badan baa saa dhaha oo adiga aan ku taageersanaa. Laakiinse muuqaalkii hooyada micnaha wax ka sheegaysay adheys, hooyada way micnaha na tuurtay, hooyada guriga iga tagtay, nin baa i kufsan gaaray, waxaasoo dhan waan daawaday. Haatanna micnaha dadka kommentada kusoo qorayaan waxa aniga ku dhihi lahaa mise waxaa maanta aniga kuleeyahay ba ayaguna kuleeyihiin. Oo qof kastoo Soomaaliyeed saasuu kuleeyahay, oo ninkii micnaha xogtaada la socdo cilada ku haysto uu garanayaa. Ee dadka maanta Caciisho la joogaan, saaxiibada islamarkaana maanta Caciisho ay leedahay, waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay. Haddii maanta Caciisho guriga kusoo degtay oo ay kula nooshahay, hiil bay u baahan tahay. Hiilka u baahan maxay tahay marka? Hiil ma ahan in lacag la siiyo ma aha. Hiilka waxaa weeyaan saaxiibka micnaha saxda ah waa midka wadada saxda kugu hadeeyay, ku yidhaahdo wadadana saxa, tan baa guul ku gaaraysaa, tan qaad. Cacisho maanta qofkii la jooga, gabar iyo wiil ay isku fiican yihiin, ha u sheego in waalidkeeda ay raali geliso. Haddii micnaha Nairobi u imaatay inay doonaysa in hooyada u tagto, haddii saa u imaatay, taa ayada ah waa wax qurux badan, isla markaana aan soo dhaweynayo. Anigana waxyaalaha hadda aan ku xugmiyo waxaa ka mid ah mise hadallada micnaha qallafsan ee aadan mudnayn waxaan ku dhahay waxaa ka mid ah kommentiyada qaabka dadka kuusoo qoray oga falcelisama aada uga xumaada. War ninku yidhaahda Ilaahay ka baq, war ninku yidhaahda waalidkaada raaligeli, xitaa haddaada qalad ka gelin waalidkaada mar kasta inaad micnaha raaligeliso way qurux badan tahay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan baa lagu leeyahay. Sida micnaha waalidkaada markaa yareed ay kusoo barbaariyeen inaad micnaha oga taxadarto, oga cabsato, hadal xun aa u dhihin, waa aayad Qur-aan ba ku faraysa hoos aayad ah. Adiguna marka maxaa samaynaysaa? Marka waxaa samaynaysaa, waxaad diidan tahay nabarka micnaha aad dareemaysa in lagu taabtaa diidan tahay. Adiga xitaa waa is og tahay qof micnaha kulley anigu doqonnimo kuuma ogi, gabadh aqli badan baa tahay. Gabdhaha social media maanta jooga gabadh u aqli badan baa tahay. Haddaad ahayn midda labaad baa tahay, midda saddexaad baa tahay. Waxaa marka la doonayaa in micnaha aad isdaba qaato Caciisha. Waxa maanta ku badbaadin kara waxa weeyaan hooyada iyo aabbaha hadduu uu nool yahay iyo micnaha familkaada. Marka iyagu raaligeliso baa farid kasta kuu furmaya camal, waddo kastoo maanta kaa xiran markaasa micnaha kuu furmaysaa. Haddii aad nin wanaagsan raadinaysay, markaasaa nin wanaagsan helaysaa. Markaa hooyadaa raaligeliso baa helaysaa. Hooyo lagama kaftamo, hooyo lagama kaftamo. Hooyo waa jannada maanta dunida joogto. Ilaah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay, haddaad maanta rabto janno inta adduunka joogto, labada lugada hoosteeda hooyada ku dhex jiraa uu leeyahay. Labada lugeed ee hooyadaa bay ku jirtaa uu leeyahay jannada. Micnaha lagu dan leeyahay waxa weeyaan inaad micnaha iyadu raaligeliso, ka cabsato, ixtiraamtaa la doonaya. Marka yaa lagu qaldin, yaasan been laguu sheegin, waxyaalaha qiyaali iskaga gudub. Heel baa wax ku tarayo, heel baa lacag ku siinayo, hebel baa sidina YouTube baa ku kalkacay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Haddaad caasi tahay, waalidkaada aa ku caasisay, no way in micnaha wadda ay ku furanto ma aha. Lagama yaabo in waalidkiisa qof ku caasiyey wadda ay u furmato. Marka wadda Alla subxaana wa tacaala baa maanta ku siinaye, ka faa'iideyso. Dalkiya aad joogto ee hooyadaa joogto ka faa'iideyso. Haddii micnaha muuqaalkii aa xumaan u fahantay, waan kaa raaligelinaya. Dadka saaxiibada ah runtii quruxda badan naftooda haddii ay muuqaalkan qalad u fahmeen, naftooda waan raaligelinayaa. Bal anigu gabadhan waxyaalaha micnaha aan ku haystay ma ku qaldanahay mise waan ku saxsanahay? Qaybta commentida ayaan ku kala baxaynaa. Haddaa iisoo qartaan waa qaldan tahay, waxaan idinka ballan qaadayaa in muuqaal apologize ah aan bixinayo, isla markaana aan soo duubayo, YouTube-kiina aan soo gelinayo. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.